Waxaa degmada Cadaadle oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex lagu caleema saaray Jiif Caaqil Cabdi oo Imaan Sheekh Maxamed oo ka mid noqon doona madax dhaqameedka beelaha dega Somaliland. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadda lagu caleema saaraya caaqilkan salaadiin, cuqaal iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan, kuwaasoo hadallo kala duwan ka jeediyey intii ay socotay munaasabadaasi.
Waxaan idinka mahadnaqaynaa ka soo qaybgalka xafladda caleemasaarka Jiif Caaqil Cabdi ow Iimaan Sheekh Cumar Daahir aw Cilmi Qabile, oo runtii ah shaksi u qalma inuu noqdo jiif caaqil.
Marka la yidhaahdo reer Cilmi Qabile, marka la yidhaahdo, waxaa la xasuusanayaa, qof waliba markuu maqlo wuxuu xasuusanayaa inay yihiin qoys dhaqan oo dhaqan ka soo jeeda oo dhaqanka reeraha ugu qaalisan ka soo jeeda. Waxaan leenahay marka hore, Jiif Caaqil Cabdi aw Iimaan, ku soo dhowow, ku soo dhowow bahda dhaqanka iyo cuqaasha iyo madax dhaqameedka.
Aniga maanta tani way iiga duwantao laba sababood labadaba way iiga duwan tahay. Mar waa reer Cilmi Qabile, marna waa caaqil oo waa xaflad caaqil lagu caleemo saarayo, marna waa reer caaqil. Reer Cilmi Qabile iyo reer Xaaji Aadan Cilmi Qabile labadaba taariikhdooda Soomaali way garanaysaa.
Waxaannu jecel lahay dadkana dhegaysanayaa sidaa qoladaa reer Cilmi Qabile ay jiif caaqilkii iyo reer Diiniye Qaasimba ay jiifkii ugu banbaxeen inuu caaqilku ka sarreeyo suldaanka, ila waa caaqil soo jiraynaya. Ayaana horta dadka kale imanka baalkaa iga dhegaysan doonana aan doonayaa inay sameeyaan.
Waa xaflad dhaqan, waa xafladaynu runtii ku calaama saarayno Jiif Caaqil Cabdiraxmaan ow Iimaan oo ku soo biiraya bahda dhaqanka.
Farxad weyn bay ii tahay inaan eedda u ahay Cabdiraxmaan Iimaan Maxamed Daahir aw Cilmi in la saaray jiif caaqilnimada. Cumaamadan markii awoogay Cilmi Qabile uu ka dhintay, Sheekh Maxamed Daahir Cilmi Qabile adeerkay oo Xaaji Aadan ka weynaa ayaa la saaray. Isagaa jiif caaqil ahaa. Jiif caaqilkii markii uu dhintay Sheekh Maxamed Daahir adeerkay, inankiisii Iimaan Sheekh Maxamed Daahir oo yar ayaa ku soo beegmay. Tolkii markaa wuxuu isla gartay in inanku uu yar yahay Xaaji Aadan la saaro cumaamadda. Inankii markii uu weynaaday ee la yidhi cumaamadaadii maxaad cumaamadaadii ha lagu saaro, wuxuu yidhi: "Xaasha, cumaamadda adeerkay la saaray kala degi maayo." Cumaamadii ilaa iminka maalinkaa maanta ah guriga Xaaji Aadan bay taallay oy ammaano ku ahayd. Carabtuna waxay tidhahdaa: "Kullu shaycu yarjicu ilaa asli", wax waliba asalkooday dib ugu noqdaan. In inankiisii maanta loo cumaamado oo annagana ammaanadii naga wareegto ayaa farxad weyniya.
Waa munaasabad qaali ah. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan maanta halkan abtiyaashay kala soo qayb galay xafladda caleemasaarka ee jiif caaqilka. Abtiyaashay markaan leeyahay, anigu uma jeedo meel dhow, Isxaaq carruur dhan baan ka hadlayaa meel kasta ay joogaan.
Gabagabadii munaasabadana waxaa halkaasi ka hadlay caaqilka cusub ee la caleema saaray, Jiif Caaqil Cabdi oo Imaan Maxamed.
Intaa kadib, reerka inaan ii doortay jiif caaqilnimada aad iyo aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Sharafka dhammaantiina aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay geedkii awowgay uu fadhihi jiray, waan isagana aad iyo aad ugu faraxsanahay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Adagabayga waayaa ma tirica iyo wowgii, ha yeeshee munaasibad camiran quruxna ceeriyoona nin walba codku garanayuu kaga ciyaaraa. Anna caynkii maasada haddaan caynka ka higaajo, yaa Cismaan Rooblow, anigoo Cabdi ah, caaqilnimadiinna ma cumaamadiinnii iyaa calanka lay saaray, ma cod ba idinugu doorateen? Waa cilmi leh ragna rag dad cadaalad baan inaan ku dhaqo ceelalyo u noqon.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com.
Fadlan nagu xidhnow.